Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Kilibkan waxaynu ku falanqeynaynaa shirka lagu sii qulqulayo ee dalka Jabuuti magaaladiisa Carta loogu dareeray. Soomaaliya meelo badan oo ka mida iyo garoomo badan oo ka mida maanta waxay la jaamgaraysnaayeen iyo ilaa shalayba duulimaadyada iyo safarayda kusii qulqulaysa dalka Jabuuti. 25 sannadood kadib ayaa waxaa loogu dabaaldegayaa shirkii Carta ee dowladnimadan lagu soo yagleelay. Waxaynu markaa eegaynaa, aynu kilibkan ku eegaynaa ama hormadan aynu ku falanqaynaynaa, maxaa Soomaalidu shirkaa ka faa'iiday, maxay ku khasaartay, inagoo si kooban isu dultaagayna. Aynu ka horeyno Soomaalidu waxay ka faa'iiday. Soomaalidu waxay ka faa'iiday wax runtii la taaban karo oo maalintaas haddii aad daawatid ama aad dhegaysatid munaasabadaas iyadoo oo miidiyaha ku jirta, YouTubada ka buuxda, mooralka dadku maalintaas siduu ahaa, khudbadaha laga jeediyey, shisheeyaha halkaa ka hadlay, haddii aad dhegaysatid abwaanada iyo sugaanyahanada ka hadlay, culimmada halkaa ka dardaarantay, si dhow waxaad u liqaysaa oo u fahmaysaa wacyigii maalintaa taagnaa iyo dadka iyo dalku meeshay marayay. Waxaa kaaga filan dardaaranka Sheekh Faaruuq ee uu madashaa ka jeediyey, isaga oo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele la hadlaya ayuu yidhi: "Maanta Ismaaciilow, waxaanu kuu nimid oo halkan kula joognaa iyadoo dalkii, dadkii iyo diintiiba dayacan yihiin." Taa macnaheedu waa qayladhaan uu ka sido dalkii Soomaaliya. Culimana ahaa, culimadii weliba tafsiirka ku caanbaxay ee akhriyi jirtay ahaa. Qayladhaanta waayeelku maalintaa madasha geynayeen, maraxoorkay ahaayeen, niyad jabka ka muuqday, dulliga iyo dulmiga meesha ka muuqday ee gurigoodii ay kaga yimaadeen, dulmiga ay guryahoodii kaga yimaadeen iyo dulliga madasha ka muuqday, siday u ilgabadhlaynayeen dhaqankii Soomaalida ee meesha isugu tegey, si aysan ummadda waxay u sheegaan aysan u garanaynin, si aan waxbaba ugu yagleelnayn maalintaa, xitaa wax dowladu eg uma yagleelayn maalintaas. Maalintii noocaa ahayd markaad dib u qiimaysid, aniga, adigu, dad badanoo i daawanaya iyo anigu, waxaan filayaa maalintaas inaynan waxaan ku idhi goobjoog iyo golojoog midna ahaan karaynin. Waaba haddii aynu jirnay oo joognayba. Intii ka dambaysay unbaa dhallinyarada hadda wax dhegaysata ama miidiyaha u badani ay dhasheen ama ayba hana qaadeen, burburkii unbaa lagu hana qaado. Maalintaa markaa waxaad ogaanaysaa wacyiga markaad khudbadaha dhegaysato oo dadka madashii inaad joogto camal markaad ka soo qaado, waxaa kuu bahaya wacyigu dadku siduu ahaa. Markaad halkaa miisaanka ka soo saarta xaaladdu say ahayd, faa'iidooyinka laga helay shirkaa laga faa'iiday si dhow baad u taabanaysaa oo u hebleheblaynaysaa. Waxaaba kaaga filanba yagleelka dowladnimadan in maalintaas aasaaska loo soo dhigay. Dowladnimadan waa tii laga dhaxlay ee ay kala dhaxleen Xasanka hadda jooga, Farmaajo, Xasankii hore, Shariif, Cabdilaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim. Waxaanu filayaa inaanu jirin firaaq intaa u dhexeeyey oo xilli sidii 91-dii iyo 2000 u dhexaysay xilli firaaqii inuusan jirin baan filaya. 2000 laga soo bilaabo ilaa maanta aynu joogno, waxay uunahay tamartay doonta ha yeelato, taagtay doontana ha yeelatee, Qaramada Midoobay iyo miiska dunidana, kursiga dunidana matalaad baan ku lahay. Wuxuun baana u firig firig lahaa Soomaalida u dhaqdhaqaaqay. Halkaa markaad ka istaagto waxaad odhanaysaa maanta iyo maalintaa geedila isagama guuro, laba maalmoodoo la isku khalda ma aha, waa kaaf iyo kala dheeri. Ilaahay maalintaa taladana solansiiyey baa mahadle. Aan kuugu daree, waxaa maalintaas Ismaaciil la riixayay shirkan oo talada wax ku lahaa ra-iisul wasaarihii Etoobiya, oo waraysyadii laga qaaday 2006, 2007 aad garanaysaan noocuu ahaa. Maxamed Cadow baa ka qaaday, haddeer xildhibaanka Kenya ka ah. Markii la weydiinayay ciidamadaadaad goormaad Soomaaliya kala baxaysaa, wuxuu ku jawaabay: "Soomaalidu waa ogta." Waxaan uga socdaa tabcada lala maaganaa ee uu markaas ay la maaganaayeen Tigreygii ee dalka sida aysan u doonayn inuu hana qaado.
Iyo si ninkii dumistaada doonayey iyo inaad dacdarootid iyo inaad shilalka saarnaatid oo qallaatid ninkii doonayey baa baakabka taladaada wax ka riixayo dowladnin baan kuu dhisay. Waxaad kaga qanacdaa kaa shirkaa Carta kii ka horreeyay Addis Ababa lagu qabtay 93-kiiba. Macnaheedu waxay ahayd arrintaasi nin tuug wax u dhiibtay kama duwanaa, nin cadowgiisii magan galay kama duwanayn. Cadowgii ummaddu lahayd baynu magan galay, Tigrey ahaa maalintaas. Waaya, aynu kasoo gudubno. Jawaabta dhow ee aad helaysaa waa dowladnimadan baa kasoo uskantay, waa lagu naaloonayaa, ha iska tamar daraato, ha ceeba badnaato, laakiin dunida calaal aqal dowlad baynu nahay Soomaaliya yidhaahdo jirta, matalaad qaramo midoobay baan leenahay, dal fiisa loo soo goostaan nahay, dal hawadiisii gurigiisa ka maamushaan nahay, wuxuun ciidamo dal kale baan nahay, dalkiisii wuxuun dad gacanta kaga hayaan nahay. Alxamdulilah, halkaa markaad eegto wax fiican baa laga dhaxay. Waaye, astaantii dowladnimada iyo calankii iyo qarannimadii soo noq wax badan. Halkaa markaad istaagto positive side, wax fiican baa waa laga soo dhaxlay shirka. Waaye, maxaan haddaba faa'iida darro ah oo ay Soomaalidu ka dhaxashay oo ilaa hadda la daalaadhacaysaa? Waxa ugu weyn ee Soomaalidu la daalaadhacaysaa waa 4.5. Waa saami qaybsiga Soomaalida ay maalintaa kusoo heshiisay, Ismaaciilna uu odayga ugu ahaa. Markaad tidhaahdid raggii joogay, ama siyaasi ha noqdeen ama dhaqan ha noqdeene, dad badan oo ka mid ah markaan weydiiyey akunio 4.5 maxay ahayd sababta maalintaas waxa loo doortay wadadan, waxa loo doortay maxay ahayd? Ileen siyaabo badan oo kalaa Soomaalida wax u qaybsan karaysay, maxaa khasbay in dadku 4.5 la aado? Qaabkan maxaa wax loogu qaybsada? Waxay kugu odhanayaan nin dameere dabadood ka degay meel uga tooboon buu waayey. Laakiin aniga gartaasi ima qulqulsamin, waayo nin dameere dabadood ka degay meel uga tooboon buu waayey. Soomaalidu inay dowlad dhisataa muhiimaddu ahayd, ee muhiimaddu ma ahayn inay 4.5 ku qasban tahay. Wadooyin ka sahlan oo cadaalad ku dhisan oo dowladnimo ku dhisan oo qurux ku dhisan oo aan qabyaalad ku dhisnayn ayay wax ku qaybsan karaysa. Qabyaaladii ay maalintaa wax ku soo qaybsatay ee Ismaaciil wax ugu soo ququma qaybiyey bay xaafad xaafad u kala fadhidaa iyo maamul goboleedo aysan maalintaa u kala fadhiyin oo bagcad bagcad tahay. Waa markaynu qaranka ka hadlayno faa'iidooyin, faa'iida darrooyinka uu ka helay, masiibooyinka shirka laga dhaxlay waa 4.5. Markaynu sumad cad ku dhigno 2002-dii, masiibada Soomaalidu shirkaa ka dhaxashay waa 4.5. Afar reeroo waaweyn oo Soomaali ihina inay wax walba gayaan, dad kale oo Soomaaliyeedna in la yidhaahdo maxay kuwan lama sinidin, Daarood iyo Hawiye, waxaan ku idhi Dir, Digil iyo Mirifle, intaana la israaciyo, la yidhaahdo Jareerweyne iyo intaasna gaar loo tubo oo la yidhaahdo maya, idinku qoladan lama sinidin iyo wixii la halmaala, Jareerweyne iyo wixii la halmaala alayeeso, la yidhaahdo qof Soomaali waa tahay laakiin Soomaaliga kale lama sinid. Yaa Soomaali baa tahay laakiin Soomaali kalaa kaa baawar weyn oo kaa Soomaalisan oo kaa fiican oo kaa cad fiican oo waxaadan geyin geya. Waa dulmi ilaa hadda aan Soomaalidu isaga imanin. Wareer, dulmigan maxaa xal u ah? Soomaalidii waxayba taagan tahayba oo haddeer ay caadiba noqotayba, waxa keliya ee kursiga madaxweynaha gayaaba 25-kaa sano Mahawiya qaatay, Misdaarood baa qaatay. Waxa gayeysiiyey ee wadadaas qalanqalle ina marsiiyey waa 4.5 iyo qalinkii iyo ququma qaybtii Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiis iyo gogashii ay dhigeen. Eedda ma dhaqankiibaa leh oo taladooda way u madax bannaanaayeen oo markay Jabuuti joogeen ee Carta joogeen sida ay iyagu jecel yihiin bay wax u dhisanayeen miyaa, mise sida Ismaaciil iyo dowladihii kale dabada ka riixaya jecel yihiin baa wax loo dhisayey? Waa dood kale, laakiin waxaan u malaynayaa dooddaasi inaysan xoogganayn dhinacyadeeda mid ka mid ihi. Dhaqankan waxay ahaayeen dad xaafad xaafad u kala socda, kala ufoonaya, is arki karin, guri guri isu dilay, reer reer isu dhacay, dad intay geed isugu baxaan yidhahda sidan iyo sidan kusoo heshiinay ma ahayn. Wixii loo yeedhiyey baa la yidhi sidana maanta idiin sane, sidan qaata. Haddii la yidhaahdo halkan uu ka qalloocan yahayna waxaa la odhanayay waa meel kaga kac. 4.5 waa meel kaga kac baa lagu liqsiiyey Soomaalida damiirka lahayd ee golaha joogtay. Dhowaanba markay 2-3 sane la joogaba ka guuro idinku dastuur samaystaa lagu qanciyey. Annagu maanta waxbaanu idiin unkaynaa, yagleel baan idiin samaynaynaa. Markaan wax idiin yagleelno talada idinkaale waxaad rabtaan ka dhigto ku beddesha.
Annaga laakiin idinkoo dowlad ah naga taga. Waa waxyaabaha ceebtahay laga dhaxlay ee ilaa maanta dadka iyo dalku la dibindaabiyeysan yihiin ee meel laga soo laaban lala'yahay. Si kooban, labadaa faa'iido ee labadaa faa'iidana waa laga dhaxlay, dhibtaa weyn ee ilaa maanta ina wadatana waa laga dhaxlay. Su-aashuse maxay tahay maanta? Su-aashu waxay tahay, maanta mar kale Carte la aaday in loo dabaaldegay 25 sano kadib dowladnimadii aanu yagleelnay haddaanu reer Jabuuti nahay baa shaqaysa. Sidaa darteed creditka iyo ammaanta annagaa leh. Sidaa darteed Soomaaliya abaal baan idinku leenahay, aabbaha Soomaalinimadu waa annaga, cid kale ha kula laleemoonina abaalkayaga. Inay sumaddaa inagu dhiganayaan reer Jabuuti iyo Ismaaciil mooye, wax ma u dheer yihiin oo wax ma ku hoos duugan yihiin shirkan? Waxaan filayaa waxbaa ku hoos duugan dhowr dhinac ah. Waxaa ku hoos duugan Jabuuti iyo xulafadeeda siyaasadeedii inay quweynayso oo xoogeynayso saaxadda siyaasadeed iyo saameynta ay dalka Soomaaliya ku yeelanayso, weliba ay ku yeelanayso bulshada, ay ku yeelanayso xukuumadda maaha. Ta kale, dhaqamo fara badan oo gedisanba kala gedisan baa isugu yimid, Soomaali badan baa isugu tagtay. Wax waa la isweydiin doonaa, malafyo cusubna waa lagala soo noqon doonaa Jabuuti, istiraatiijiyado siyaasadeedna waa lagala soo noqon doonaa. Kama hordhacayo, dhinacyo kala duwan bay taabanayaan oo kuwa federaal yaa ka soo bixi doono lagala soo noqon doono, kuwa Puntland si gaara u taabanaya lagala soo noqon doona, kuwa Waqooyi Bari iyo SNMta si gaara u taabanaya lagala soo noqon doonaa shirka. Duruuftaa keenaysa, waaqaca jiraa keenaya, wararka soo baxaya tibaaxaya. Halkaa ummad dhan oo isugu tagtay kuma eka oo keliya Ismaaciilow mahadsanid, maadaamaad 25 sano ka hor dowlad noo dhistay oo tii noo shaqaynayso, warniyow mahadsanid. Intaa qura ma aha. Isaga faa'iidooyinka ugu jira barnaamij hore aan kaga hadlayo, waa 78 jir kursiga aan macasalaameyneynin, mar kale waasacsaday dastuurka, doonayana inuu mar kale kursigan kusoo dangiigsado. Soomaali iyo Geeska Afrika intuu ka awoodana oday wax badan soo qabtay, Jabuutina u qabtay, darisyadana u qabtay, uu creditkaa iyo kaarhkaa xoqdo. Reer Jabuuti afkooda ku hadli maayo oo dalka ma hore mariyey 26 sannadood oo madaxweyne yahay, ma hagaasay, ma hore maray, ma jeceshihiin, ma neceb tihiin, waxqabadkiisu see yahay, cadaaladiisu see tahay, dadwadkiisu see yahay, dowladnimadiisa iyo garsoorkiisu see yahay, ma kelitalis baa mise waa dowladnimo daahfuran? Reer Jabuuti baan u daynaya howlahaas, anigu kusii faradi'i maayo. Xantuse Soomaalida way dhex taallaa. Dad baan arkayay leh inta tiktokaro Soomaaliyeed diyaarada la saarayo oo la casuumayo, reer Jabuutiga bannaanka wadhan ee dayaca iyo darxumadu hayso, riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Ismaaciilow, kuwan maad si dhahdid, afkaygiise maaha. Warintaas baan jeclahay inaynu barnaamijkan kusoo koobno, bal waxaa lagala soo noqdona ishaynu ku haynaynaa. Fi amaanillah.